Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada warka Somali Cable oo idinkaaga imaanaya stuudiyaha magaalada Nairobi. Waxaana u diyaara anigoo Cabdulaahi Axmed Cali. Qodobada aad ku daawan doontaan kuwooda ugu doorka roona waxaa ka mid ah: Qarxis midaamiin ayaa waxaa lagu weeraray madaxweynaha maamulka Galmudug ee xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya, iyadoona arrintaasi uu ka hadlay madaxweyne Axmed Qoorqoor. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu sheegay in ay ka go-an tahay la dagaalanka kooxda Al-Shabaab, iyadoona dalka xilligan ay ka socoto howlgallo ka dhan ah kooxda Al-Shabaab. Khilaafka madaxda maamulka Galmudug ayaa laga cabsi qabaa in saameyn uu ku yeesho howlgallada ka dhanka kooxda Al-Shabaab. Qodobadaasi iyo qodobo kaloo faahfaahsan ayaad goordhow warka ku daawan doontaan ee u diyaargarooba.
Shirkadda Somnet Telecom waxay ku haysaa 4G internet xawaare sare leh iyo xirmooyin qiimo jaban. Somnet Telecom waa isgaarsiinta jiilka cusub. Shirkadda BECO waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeega korontada Soomaaliya. BECO waxa ay koronto siisaa inta badan koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed. BECO waxa ay siisaa adeeg koronto oo dhammaystiran dhammaan 17-ka degme ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada Muqdisho sida Airboorka Aadan Cadde, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay-adaha caalamiga ah.
Bandhiga filinka dib curashada qarannimada Soomaaliya ee Carta ayaa magaalada Muqdisho lagu qabtay. Warkan Muqdisho waxaa inooga soo diray wariyahayaga Anas Maxamed Soomane.
Shirkii Carte, halkii buddhigga u ahayd qarannimada dowlad dhiska Soomaaliya, munaasabad ahayd mid lagu soo bandhigayey bandhigga curashada qarannimada dalkeenna Soomaaliya ee Carta ee dhacay 2020-ka, shirkaasi oo ka dhacay gudaha degmada Carta ee dalka Jabuuti ayaa caawa lagu qabtay halkan oo ah Tiyaatarka Qaranka.
Bandhigga filimka dib u curashada qarannimada Soomaaliya ayaa la yagleelay sanadkii 2000, waxaana lagu qabtay magaalada Carta ee dalka Jabuuti, iyadoo mas-uuliyiintii ka qayb gashay ay daawadeen filimkaasi oo ahaa mid koobayay wixii la soo maray ama wixii laga soo maray heshiisiinta dadka Soomaaliyeed ee maanta haysta dowladnimo aan sidaasi ugu filnayn. Tan iyo waqtigaasi Soomaaliya weli ma aysan yeelan dowlad sal fadhisa leh, waxaana weli socda dilalka iyo dagaalka qabaa'ilka oo aafeeyey dowladnimadeena.
Munaasabadan waxaa ka soo qayb galay guddoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya Mudane Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe, kan Aqalka Sare Cabdi Xaashi Cabdilaahi, ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre, xildhibaano ka tirsan labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya, wasiirro ka tirsan xukuumadda dan qaran, mas-uuliyiin ka socotay maamulka gobolka Banaadir oo ugu horeeya guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, marti sharaf kale ee lagu casuumay munaasabadan, wufuud kala duwan oo ka socotay dowladda dalka Jabuuti ee aan walaalaha nahay oo ugu horeeya wasiirka diinta iyo awqaafka dowladda dalka Jabuuti, shacabka kala yimid 17-ka degme ee gobolka Banaadir iyo deegaanada ku xeeran, iyo marti sharaf kale oo munaasabadan lagu casuumay.
Ugu horeyn, Xildhibaan Maareeye oo ka mid ah guddiga qabanqaabada filimkan ayaa soo jeediyey muhiimadda uu shirkan leeyahay iyo waxyaabaha ay ugu fadhiso dowladda Soomaaliya.
Anigu shirka Carte anigoo ganacsadaa baan tegaayey, waana ka soo noqonaya. Marka cabbaar jooga waa ka soo noqonaya. Xildhibaanadii markii koowaad la qoray kuma jirin, waayo Soomaaliyaan ku soo noqday. Laakiin waxaan galay wax yar kadib markii xukuumadda la dhisay, waayo dowladdaa sharcigeedu wuxuu ahaa ama ku qornaa axdiga markii qofku wasiir noqdo inuu banneeyo xilka oo markaa la bedelo. Waxaan ka mid ahaa dadkii halkan taagnaa ee soo dhoweynaya dowladda. Waxaan taagnaa daadiga Afgooye, marka la dhaafo la foole daadiga ayaan taagnaa.
Mas-uuliyiintii ka socotay dowladda dalka aan walaalaha nahay ee Jabuuti, ugu horeeya wasiirka diinta iyo awqaafta dowladda Jabuuti oo munaasabadda ka hadlay, ayaa ballan qaaday inay sii wadi doonaan garab istaagga dowladda Soomaaliyeed.
Ilaa haddana hadduu madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti yahay iyo annagu Waxaan dareensannaho nugu garab joognaa, waana arkaynaa run ahaantii walaalayaal, guushii waad gaadheen, si fiican baad u wadaan, wayna dhowdahay. Waxaan ognahay oon ku kalsoonahay inaad ka guulaysanaysaan khawaarijtana. Waxaan u ducaynaynaa oo nigu garab joogsanaynaa inaad insha Allahu tacaala waqti dheerayn, siduu sheekhu sheegayey, 23-ka aad ku soo gabagabanaysaan, dowladduna ay hore u soconayso. Horay insha Allahu tacaala u socdaa.
Kan yar iyo shawaadiintani Ilaahay meesha uu ka saari doonaa. Soomaaliyana Soomaaliyadeedii bay noqon powerful. Waan dee idiin ducaynaynaa. Madaxweynaha waa in lagu wada garab galo weeyaan, ku garab gala, ku garab gala. Waan idiin ducaynaynaa. Wax horee dhacayna waa wax maruun dhacay oo biidmillaahi kariim dib aanu dhici doonin.
Guddoomiyaha Aqalka Sare ee Baarlamaanka Soomaaliya, Guddoomiyaha Gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, Wasiirka Wasaaradda Haweenka iyo Xuquuqul Insaanka, Wasiiru Dowlaha Wasaaradda Amniga ayaa dhammaantood tilmaamay in 23 sano kadib Soomaaliya ay taagan tahay meel wanaagsan, taasina ay ku ammaaneen garab istaagga ay u muujisay dowladda aan walaalaha nahay ee Jabuuti.
Ismaaciil Cumar Geelle kaalinta uu qaatay iyo adduunka super powersku ku jireen halkay gaadhi waayeen, waxa uu sameeyeen Soomaaliya 4 bilyan iyo 500 milyan ayaa ku baxdaa la yidhi. Waa mid nabad lama keenin iyo weliba arrimo aad u xun oo dadka Soomaaliyeed ceeb iyo fadcad ku ahayd.
Baarlamaanka Carta wuxuu lahaa saddex xogeeye oo la doorto, cod loo qaado, sanduuq loo dhigo. Waxaa fadhiya xogeeyihii saddexaad oo saddexda xogeeye ka mid ahaa, haddana ah xildhibaan golaha shacabka ku jira, Cabdinaasir Xaaji Shirwac. Waxaa fadhiya xogeeyayaashii shirka ee rasmiga ahaa oo daadihinayay shantoodii mid ka mid ah oo ah agaasimaha guud ee wasaaradda.
Soomaalidu waxay tidhaahdaa abaal ninkii galaa in loo gudaa gar weeye. Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle iyo shacabka Jabuuti shacab iyo maaragtay xukuumaddiisiba maalinaan u baahnayn ayay noo hiiliyeen. Ilaahay waxaan uga baryaynaa guul waarto in Ilaahay uu siiyo. Hiiladii shalay uu naga codsaday oo ragga markaas jooga halkaanay fafadhiyaane owlahay ii hiiliya walaalayaal ayaa weli noogala baahan yahay.
Waxaan leenahay dalkaaga $1 ku xore guddoomiyow, aan ku bedelno slogankii hore oo aynu garab istaagno muxuu ahaa ciidamadeenna. Saddex, muxuu ahaa ciidanka xoogga ama ciidamada qalabka sida waxay u baahan yihiin dayactir. Siyaasi darteed iskaa wax u qabso ama isxilqaan midkii la yidhaaba tiyaatarkanba waa lagu dhisay, aynu ugu dhisno cisbitaalkii xoogga oo aynu ummadda Soomaaliyeed u bandhigno si deg dega in loogu xeebo.
Ra'iisul Wasaaraha Jamhuuriyadda Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre ayaa dhankiisa sheegay in dowladnimada Soomaaliya ay gaartay meel sare oo ay kula baratami karto waddamada asaageed ah. Wuxuuse tilmaamay in Soomaaliya ay u baahan tahay in loo sameeyo dib u heshiisiin dhab ah.
Hadda fadhida ee xilligaas qaybta ka ahayd aad laba ka tihiin, intii geeriyootay Allah u naxariista ay ku jiraan, waa wada mahadsan tihiin. Meel xun maydaan dhigin. Soomaaliya maanta waa dowlad kaamil ah oo shaqaynaysa oo institutionskeeda ay socdaan. Sanadkan markuu dhammaadana, haddii Ilaahay yidhaahdo, Soomaaliya oo caalamka la jaan qaada oo aan dayn lagu lahayn oo Shabaab iska xoraysay oo ay hiil walaal ayagoo aad u mahadsan ay gurigoodii ku noqdeen, ayagoo caleemo qoyan lagu sagootinayo, oo walaalahoodii ay tababareen ay la joogaan ay kala wareegayaan amniga ayaa dhici doonta haddii la yidhaahdo. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin.
Guddoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya oo munaasabadan soo xiray ayaa uga mahadceliyay dowladda aan walaalaha nahay ee Jabuuti garab istaagga had iyo jeer ay u fidisay dowladda Soomaaliya, isagoona carabka ku dhuftay in aafada Soomaaliya iyo dhibaatooyinka haysta ay qayb ka yihiin kooxda hubeysan ee Al-Shabaab.
Hogaamiyaasheen ugu waaweynahay iyo macal shacabkeen inay aaminaan dowladnimo maahayna nolol kale inay jirin inay aaminaan weeye. Marka walaalayaal, xaqiiqdii hadda arrintan hadda la sheegayay 4.5 4.5 kaas, xaqiiqdii dadka dad badana waxay dhahayaan arrintan waa dullo, waa lagu rafaaday, waa qabaylaysan tahay.
Maadaama Soomaaliya markii hore sababta ay u duntay wax isla wadaagid la'aan, kala fadilaad, dadka qaar in la ihaanaysto, kooxoodii xukunka u gacangalab in maaragtay sigaare dadka u kala faquuqdo lagu dumay, waxaa loo arrintaas looga mintiday in wixii la qaybsanayo horta si kasta lagu helay in wax la wadaago ayaa macnaheeda beeskeeda ahaa.
Soomane Somali Cable, halka xafladdu ka dhacday Tiyaatarka Qaranka.
Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu sheegay inay ka go-an tahay la dagaalanka kooxda Al-Shabaab, iyadoona qeybo badan oo ka mida dalka ay ka socdaan howlgalla ka dhana kooxda Al-Shabaab. Faahfaahinta warkan waxaa magaalada Muqdisho inooga soo diray wariyahayaga Saleebaan Raage.
Waxaa sii xoogeysanaya howlgallada militari oo ay dowladdu ka wado deegaano ka tirsan Galmudug iyo qeybo ka mid ah dowlad goboleedkaasi Hirshabelle. Howlgalka ayaa muddooyinkii ugu dambeeyay xoogeystay, waxaana intooda badan laga sameynayaa deegaano dhaca gobolkaasi Galgaduud. Madaxweynaha dalka Xasan Sheekh Maxamuud muddo bil ka badan waxa uu ku sugan yahay magaalada Dhuusamareeb, halkaas oo Villa Soomaaliya ay ku diyaarinayso istiraatiijiyadda militari ay ku wajahayso howlgalka ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab. Dhowaan sawir baraha bulshada lagu soo bandhigay waxaa lagu sheegay in wiilka madaxweynaha uu ka qaybgalayo howlgallada socda. Sawirka ayaa muujinaya qof labisan dareeska ciidanka militariga Soomaaliya, kaa oo lagu sheegay inuu yahay wiilka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Arrintaas ayaa hadalhayn badan dhalisay, dadka badankoodna way ku ammaaneen in madaxweynaha wiilkiisa dagaalka uu wado. Xildhibaan Aamiin Maxamed Mursal oo ka tirsan Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya waxay bogaadisay howlgalka uu hoggaanka u hayo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, waxaana ay ka hadashay dhinaca kale in madaxweynaha wiilkiisa dagaalka uu ku biiriyo.
Waa arkaysaa wadanka wuxuu galay dagaal ayuu galay. Ilaahay ha noo xafido madaxweynaheena qaaliga ah, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo 70 jir ah ayaa furunta jooga. Marka kii siyaasi ah, adigaas waryaha ila hadlaaya, giddigeen waxaan ku qasbannahay horta inaan dowladda ayidno oon taageerno, especially mataqaanaa madaxweynaheena Xasan Sheekh Maxamuud, inaan meel walba annaga gabdhaha Soomaaliya especially aan fariisano inaan madaxweynaha u duceyno, because waa arkaysaa mataqaanaa hanti kama maqna, guryo kama maqna, xaasas kama maqna, nolosha PhD waaye. Meeshii ugu dambeysay mataqaanaa tacliin laga gaaray ayuu kasoo gaaray xafidullaahi Xasan Sheekh Maxamuud. Maantana furunta ayuu taagan yahay. Marka taas mataqaana qof kastoo Soomaali ah ama qof kastoo islaan ah waa inuu madaxweynaha mataqaana u damqada una soo duceeyaa.
Siyaasadda maanta ee Soomaaliya waxaa nooga warantaa, Xasan Sheekh Maxamuud ayaa mar kale dalka kusoo laabtay. Maxaa isbedel inuu mar kale dalka kusoo laabto, maxaa isbedel ay ka dhigan tahay?
Wallaahi isbedel weyn ayay ka dhigan tahay. Muxuu ahaa isheeg aniga mataqaanaa runtii maba lahayn waa soo gaaraysaa, because mataqaanaa isheeg khawaariijta mataqaanaa xididay ku samaysteen Soomaaliya, ukumanay ku dhaleen. Waxaa arkaysaa wiil yaroo 4 jir ah ama 8 jir ah la tababara ayaad arkaysaa. Qofku wuxuu u dagaalamaya ma yaqaano, meeluu ka socdo ma lahan. Marka mataqaana maanta dowladda meesha ay maraysa waa arkaysaa, wasiirka arrimaha gudaha ku maqan, wasiirka gaashaandhiga ku maqan. Marka alxamdulilah alshukrulah mataqaanaa taliyihii nabad sugidda oo raba inaan halkaan mahad aan ka salaamo, oo runtii isbedel yaqaano wadanka uu kusoo rogay. Aniga Ramadaankii mataqaana halkan Muqdisho ayaan ku soomay. Marka mataqaanaa waa arkaysaa qarax maana maqlin, mataqaanaa Bakaaraha gabdhaha caadiya ugu soo adeegtaan. Marka mataqaanaa isheeg waa ka salaamaya nabad sugidda mataqaanaa shaqada weyn ay hayso, because wadanka waxaa saldhig u ah intelligencega ayaa saldhig u ah. Booliiska wax diyaarsan ayaa loo keenaa sideedaba. Hadduuna wadan intelligencegiisa uusan shaqaynin, wadanka ma dhaqaaqi karo. Marka waxaa cadeynaya mataqaanaa inuu intelligencega Soomaaliya shaqaynayo. Waxaa ka dareemi kartaa sidaad maanta magaalada ku joogto, gabdhihiina wariyaasha ah indhashareer ayaa magaalada ku socoteen. Maantana adoo caadiya mataqaanaa Bushra aad dhexmaraysaa ummadda. Aniga anoo saa u labisaan rabaa inaan Muqdisho aan dhexmara aniga. Marka nabadgelyadaas iyo mataqaanaa Ilaahay subxaana qaadir ka soko intelligencega iyo wiilasha nabad sugidda u shaqeeya intaba halkan waa ka salaamayaa. Hooyooyinkiinaan nahay, idinkaa idinku huridnaa, geeshka dhan ayaan ku huridnaa Soomaaliya oo dhan ciidamadeedii. Waxaa leeyahay guuleysta.
Waa gartay. Madaxweynaha iyo wiilkiisa ayaa la warinayaa inay ku wada jiraan dagaalka. Inuu u hogaamiyo caruurtiisa nidaamka uu soo geliyo dagaalka lagula jiro Al-Shabaab, sidee u aragtaa?
Looma kala haraayo dagaalka, looma kala haraayo. Aniga Koonfur Galbeed u socdaa. Muxuu ahay ii sheeg caruurteyda mataqaana haddii walow ay wadanka aysan joogin say u badan yihiin, laakiin waa waajib, waa wiilkiisa muwaadan waayo mataqaana. Yaa u diiday inuu wiilkiisa dagaalka ula galo? Cidna uma diidin. Dhiirigelinay u tahay ciidanka, waxay dhiirigelin u tahay ummadda Soomaaliyeed, waxay na tusaysaa inay ka go-an tahay madaxweynaha muxuu ahaa ii sheeg inuu rabo inuu khawaarij ula dagaalamo.
Marka mataqaanaa taas muxuu ahaa ii sheegay waxyaaba lagu farxo waaye, aad iyo aad aan usoo dhaweyna wiilkana. Waxaan leenahay mataqaanaa ducaysana wiilkayow daadihiyaan leenahay.
Salaamaan Xaaji Axmed Raage, Somali Cable, Muqdisho.
Qarax ismiidaamin ayaa waxaa lagu weeraray madaxweynaha maamulka Galmudug iyo xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya, waxaana arrinkaasi ka hadlay madaxweyne Axmed Qoorqoor. Faahfaahinta warkan waxaa magaalada Muqdisho inooga soo diray wariyahayaga Ismaaciil Aadan Bariise.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo ka hadlay qarax saaki lagu weeraray meel u dhoweyd islamarkaana ka tirsan deegaanka Laasgacamey oo 7 kilomitir u jirta deegaanka Wisil islamarkaana u dhow degmada Bacaadweyn, ayaa waxa uu ka hadlay qaraxaasi Al-Shabaab ay kusoo weerareen. Madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa beeniyey warar sheegaya inuu ku dhaawacmay qaraxaasi. Wararka kale ee laga helaya qaraxaasi ayaa waxa uu sheegayaa inuu ku dhintay hal askari, halka ay ku dhaawacmeen askar kale oo ku sugnaa meesha uu ka dhacay qaraxa.
Waxaan rabaa inaan la wadaago bulshada Soomaaliyeed meel kastay joogto, ummadda Soomaaliyeed, inay tahay wax kama jiraan weerarkii fulanimada ahaa, doqonnimada ahaa, khawaarijtu soo qaadeen inaan waxba nagu gaarin. Waa caafimaad qabnaa, aniga iyo mas-uuliyiin kale oo ku sugnayn goobaha hore ee dagaalka. Waxaan mar kale idiin caddaynaya, alxamdulilah rabbi alcaalamiin, dhagartoodii xumeed iyo dhaqankoodii xumaa waa fashilmay. Dagaalkana wuu soconayaa, waana laga guulaysanayaa. Waxaan ugu bashaaranaya ummadda Soomaaliyeed, maalmaha soo socda waxaad arki doontaan guulo waaweyn oo laga gaaray khawaarijta. Waxay ahayd wixii ugu dambeeyey oo rafasho ah oo xagxagasho ah oo ay isku dayeen bay ahayd khawaarijta wax ay sameeyeen. Waxaan rabaa inaan idiin sheego, 3 toddobaad ka badanna furmaha hore dagaalkan ku sugnayn, haddana waa ku sugnaanayna insha Allah. Guushana waa xaqiijinaynaa biidni illahi tacaala. Dabargo iyo khawaarijtana waa la joogaa. Dacaayadda iyo waxyaabaha ay fidinayaan cadow kasta oo ama hadla ama wax shirqoola ama wax sameeya wuu fashilmay, wuuna fashilmaya insha Allahu tacala. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Ismaaciil Aadan Bariise, telefishinka Somali Cable, magaalada Muqdisho.
Khilaafka madaxda maamulka Galmudug ayaa laga cabsi qabaa in saameyn uu ku yeesho howlgallada ka dhanka kooxda Al-Shabaab. Warkan waxaa inoo soo diray wariyahayaga Saleebaan Raage.
Iyadoo howlgallada xoogooda ay ka socdaan deegaano ka tirsan Galmudug, waxaa soo baxay khilaaf u dhexeeya madaxweynaha Galmudug iyo ku-xigeenkiisa. Khilaafkaas waxa uu ka dhashay xilka qaadis madaxweyne ku-xigeenka uu ku sameeyey wasiirka arrimaha gudaha, waxaana uu ku eedeeyey in arrimaha dagaalka uu xagaldaacinayo. Arrintaas ay waxay dood ka dhex abuurtay sida howlgalka Shabaabka kusii socon karo iyadoo khilaaf uu dhexeeyo mas-uuliyiinta sare ee Galmudug. Xildhibaan Ilyaas Sheekh Axmed oo ka tirsan Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya kana soo jeeda dowlad goboleedka Galmudug waxa uu ka hadlay khilaafkaasi. Waxa uu sheegay in khilaafku uu ka dhashay markiisii hore arrimo la xiriira maamulka degmada Caabudwaaq, hase ahaatee waxa uu sheegay in madaxweynaha uu joogo in madaxweyne ku-xigeenka uusan sameyn karin xilka qaadis ama magacaabis.
Aniga madaxweyne ku-xigeenkana waa la hadlay, madaxweynahana waa ismaqalnay. Khilaafka sida loo dhigaayo iyo sida loo horta hore waan ka xumahay, waa iska nasiib daro xilli oo dagaalkii lagu jiro oo maaragtay duulaankii lagu jiro oo khawaarijtii lala dagaalamayo oo bayska laga duulayo Galmudug ay tahay oo madaxweynihii Villa Galmudug uu fadhiyo, in khilaaf noocaas uu soo baxo waa ka xunnahay runtii. Waxaan ku faraxsanahana maaha, waana wax aan dagaalka iyo halganka socda aan caawineynin. Laakiin ustaadii, markaan runta kuu sheego, asalka waxaa jira waxaa weeyaan waa khilaaf ku saabsan maamulka degmada Caabudwaaq iyo wasiirka arrimaha gudaha oo maaragtay kasoo saaray awaamir. Madaxweyne ku-xigeenkuna maadaama si gaar ah isagoo madaxweyne ku-xigeenkii guud ee Galmudug oo dhan ah si gaara deegaanada uu usii matalo oo familkiisa oo dego iyo siduu u maamulo madaxweyne ku-xigeenku, inuu yaro ka carooday warqad soo saaray xilka qaadista madaxweynihii oo jooga. Dee madaxweynahaas Galmudugna maadaama ay isagu ay tahay mas-uuliyaddiisa marka loo fiiriyo dastuur Galmudug, asagiyuu jooga, in madaxweyne xil laga wasiiradiisa xubno kamid ah xil laga qaado inaysan sax ahayn oo warqad soo saaray oo ka caraysiisay madaxweyne ku-xigeenku. Intaas waaye waxaa jira ayadana Waa lagu jiraa, waana la xalinaya haddii Ilaahay.
Salaamaan Xaaji Axmed Raage, Somali Cable, Muqdisho.
Qodobkaasi ayaana daawadayaal ugu dambeeyey ruuxii dalka iyo dibadda naga soo gaaray oo aad ka daawanayseen telefishinka Somali Cable, si gaara stuudiyiisa magaalada Nairobi. Waxaan idiin akhrinaya anigoo Cabdulaahi Axmed Cali, anigee dhammaan wariyaashii kala qayb galay tibinta warka, dhammaanteen isku duuban waxaan idin leenahay sidaas iyo nabadgelyo.